Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaana barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada dagaal u dhexeysa labada dowladeed Ethiopia iyo Eritrea meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waqti kama dambeysa oo dowladda Ethiopia ay qabsatay ayay sheegtay inay markaasi kusoo gabagabayn doonto helidda badda cas. Waa soo qaadan doonaa xaaladda Xeer Ciise oo weli meel xun marayso iyo hub iyo saanad military kusoo qulqulaya magaalada Saylac ayaan soo gudbi doonaa. Somaliland iyo Waqooyi Bari oo dagaal isugu hanjabayo, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka socdo labada maalin oo lasoo dhaafay, hadda xaggee wax marayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo markaan doonayo inuu dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiye, sheegayna in haddii shirka wadatashiga qaran la isugu soo laabto inuu ka qayb geli doono. Arrintaas oo layaab ku noqotay dad fara badan ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo aad u cakiran kadib markii ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow uu sheegay in magaalada Muqdisho dad gaara ay leeyihiin. Arrintaas oo layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo eed weyn u jeediyey Muuse Suudi Yalaxow. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ula sugan Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Dagaalkii Suudaanna qaybta dambe ee warka ayaad ku maqli doontaan. Faragod oo barnaamij kusoo dhawow. Waxaa la leeyahay markan waxaa waaye mar mar ka dambeysa xaaladdu waa kasii daraysaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea hanjabaad iyo xiisad iyo dagaal iyo diyaarad lasoo rido iyo waxaas oo dhan way soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in nin walba gantaaladiisa iyo qalabkiisa oo rakibtay, diyaaradihii la kiciyey, xaaladuna ay adag tahay, dagaalkuna uu bilaaban karo goordhow.
Waa run, xaaladdu waxay maraysaa caycay dhaaftay geeska qabo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan dee halkan baaban uga tageynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan maxaan ku dhahay dagaalkan hadda la saadaalinayo saacadaha soo socdo ama beri ama ha noqoto ama saadamba ha noqoto inuu dhici doono. Markii hore waxaa lagu waday, inkastoo dee 10kii dambeba hadda la isla galay, in 10ka dambe uu dhacahayo ayay labada dowladoodba sirdoonkoodii iyo wardoonkoodiiba sheegeen, laakiin hadda waxaad moodaa inuu kasoo yar hormarhayo dee hal maalin iyo inkastoo waa uun iska 10kii beri ugu dambeeyey ee November. Say doontaba ha noqoto, Abiy Axmed kulankii ugu dambeeyey buu maanta la qaatay guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee dalkaasi Ethiopia, wuxuuna u sheegay nin walbaba in xilliga firimbiga lagu yeedhinayo ay saacado ama ka dhiman tahay ama maalmo ka dhiman tahay, laakiin ay u diyaar garoobaan sidii. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamay in bayloodyada si inta badanba bayloodyada maxaan ku dhaha ciidamada cirka ee dalka Ethiopia inay haatan ay ku sugan yihiin xeryaha ciidamada oo ay halkaasi diyaar u yihiin. Nin walbaba waxa u baakiman diyaaradii iyo wixii uu ku dagaalgeli lahaa ayaa u baakiman halkaasi, markay ayay jifaan baa laleeyahay. Waxay kaloo sameeyeen baa laleeyahay ay sameeyeen dee kuley dadku filimada inay ka arkeen in kale mooyaane, markuu waddanku dagaal ku jiro ninka bayloodka iskama siibo dharka kaakigada ah ee uu qabee loogu talagalay, iskama siibo iyo maxaan ku dhaha koofidiisa iyo kaakeedu ka seexdaa. Maalinkii alaarmiga loo yeedhiyo ee la yidhaahdo waddanka waa lasoo weeraray ama hadda la weerar tagaya, 5 daqiiqa gudaheedu waa labisan yahayba, diyaaraddiina waa dhaansan tahoo hubkeedii iyo waxeedi waa u dhaansan yahay. Marka bayloodyadii baa diyaar garoobay, saraakiishii baa diyaar garoobay, cid walbaa diyaar garoobay. Hadda waxaan arkayay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ee aadka ugu dhaarato oo qoraal yar oo kusoo qoray bartiisa Facebook uu sheegayo in ma garanaysaa dalka uu guushu uu qarka u saaran yahay, dalkana uu u jihaystay dhankii dagaalka, laakiin guusha ay xaggooda jirto, isagoo guul kusoo qoray iyo gacmo uu taagtaagahaya. Marka Etoobiya waxay aaday dhanka dagaalka ayay aaday. Nimankii la odhan jiray TPLF na ciidankii ugu faraha badnaa ayay u kala dirtay dee gobollada. Waxaa kaloo iyadana goonigan kaa iloobay oo soo baxay shalay iyo daraadba, waxaa jiray shir qarsoodi ah oo inkastoo laleeyahay dhulka hoostiisu ka dhacay oo u socday saraakiisha ugu sarsareysa xogaga TPLF oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Makalamiya, Shareeramiya, Salambasamiya, lama garanayo, meel unbaa lagu soo gabagabeeyey. Wuxuuna ka dhacay dhulka hoostiisu ka dhacay. Waa la kala hawl qaybsaday. Waxaa weeyaan nin walbaba waxay noqotay ma garanaysaa goobtiisa inaan looga soo dhicin. Barbarkay ka soo baxdaa waa bakeela qaleen may dhihi jireen, barbarkay ka waxaystaa waa bakeela qaleen. Marka waxay u muuqataa in dagaalka uu diyaar yahay laguna qaadaya dagaalka. Fayskiisa hore waxaa lagu qaadahaya xoogaga TPLF iyo Fano isla socda, labadaasba dowladdu way qorshaysay waana lagu qaadahaya. Dhowaan waxaa yimid ama 3 beri ka hor waxaa yimid magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, gooni waxaa yimid saraakiil sarsare oo ciidana oo sirdoona oo lacaga jawaano ah wada oo Imaaraati ayaa yimid, oo weliba Abiye si adag ugu canaantay baa layidhi sababta uu usii fadhiyo in uu magaranaysa aan la garanaynin, oo ayagu marka waxay ku cadaadinayaan mar horeba inay ahayd inuu dagaalka ku bilaabo haddii Ebehe kuusama ogol yahay ama TPLF ama Eritrea, mar hore ahayd buu iyay dhaheen inuu dagaalka idinku bilaabo. Marka hawshu waxaad moodaa hawl cakiran oo haddii Ebehe kuusama ogol yahay waqooyigu uu badbadahayo, meel laga soo noqdaana ma jirto. Reer galbeedkiina waa u aaminsan yihiin ninkii xoogle ayaa xabagta goosan weeye. Marka hawshaas way karkaraysaa, waan ogaan doonaa meesha ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Meesha la yidhaahdo gobolka Canfarta naftigeeda dhadhaqyo ciidana ka jiray saacadii lasoo dhaafay. Cabsi weyn ay Canfarta dareemaysaa. Ilaa iyo shan degmo in ka badan ayaa lagala wareegay Canfarta oo TPLF la wareegtay. Marka see xaaladda Canfarta noqon kartaa marka?
Goryow, Canfartu xaaladoodu waxa weeyaan way kala jaban yihiin. Canfartu waxa weeyaan dal iyo dibad bay dhawaaqooda ayaa baxahaya meelaha warbaahintooda ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waxay isu marinayaan in qowmiyadda Canfartu haddii maanta dagaalkan ay ka badbaado inay wax weyn uu Ilaahay ka badbaadiyey, waana runtood oo meesha lagu dagaalami doono waa iyaga. Saraakiisha Eritreyaanka ah ee u carbisan dagaalkan inay qaadaan, Gooniyow, waxay leeyihiin guud ahaanba Canfarta waxaan doonaynaa inaan Eritrea kusoo daro oon dowlad deegaanka xuduud la yeelano ayaaban doonaynaa bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan Abiyana waa kale burri iyo burro intaan ka dhaqaaqa waxaan tegayaa dekada Casab baan tegahayaa ayuu asaguna leeyahay. Maanta waxaa lasoo sawiray oo sawir laga soo qaaday oo warbaahinta, ma garanaysaa, ee Eritreyaanku inta badan ay soo bandhigeen odaygii Siyaas Afuurka ahaa oo aad moodo libaax layr jiifa oo maxaan ku dhaha meel yaroo la qurxiyo webiga badda, waxaan jeedaa badda qarkeeda ah oo biyuhu saa ugu dhabanayaan fadhi looga sameeyey, isaga oo laabta u bannaan tahay ayuu saa ugu jiifaa odaygii maxaan ku dhahaa Siyaas Afuurka ahaa oo fariin. Marka waxaa laleeyahay sawirkani waa sawir fariin u ah Abiye iyo xulufadiisa. Marka waxa weeyaan xaaladdu way adag tahay. Qowmiyadda Canfartuna gebi ahaanba waxay u diyaar garowday haddii Eebbahay kuusama ogol yahay jabka soo gaari doona. Waxayna sheegeen dagaalka ugu faraha badan ama cir ha noqdo ama dhul ha noqdee wuxuu ku dhici doono inuu ayaga yahay. Sababtoo ay usoo qaadanayaan waxyaabahana waxaa ka mid ah xero lasoo sawiray oo waxaa jirta ciidamada cirku ay leeyihiin oo meesha lagu magacaabo Burro aan sida uga fogeyn, oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay diyaaradaha daroniska la geeyey oo Abiyaa geeyey iyo kuwa kale isqarxinhaya ciidamadu markuu dagaalku bilowdo loogu talagalay in isku qarxiyaan dhufaysada iyo ayaa magaranaysa halka oo aad u tiro badan ayaa halkaa la geeyey. Halkaana waxaa ku foorara oo ku foorara gantaalle aad u culus oo fara badan oo Eritreyaanku leeyihiin, oo haddii qashir xaggiina loo soo rido marka horeba inaad xeradaa la wareegtaan ood la dhacdaan bambooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba inaad la dhacdaan dukum daakum ka dhigtaanba ayaga laftigooda u qorshaysan. Marka meeshana waa la isgaadhayaa, cidda ku hormari doonto dagaalka iyo cidda magaranaysa qaadi doontana lama garanayo. Laakiin waxay sheegeen qoladan Canfartu haddii dagaal lagu qaado TPLF-na, TPLF baa soo weeraro, dhibaato fara badan baa soo gaadhaysa. Haddii Eritrea la weerarana, Eritrea meelaha ugu badan ee saldhigyada ay ka weerari doonto ee cir iyo dhulba ama diyaaradaheedu ha noqdeen ama gantaalada ha noqdeen waa deegaanka maxaan ku dhahay Canfarta. Marka Canfartu laba gooraba waa dad dhibanayaal u ah Abiye iyo dowladdiisa iyo dagaalada ka holci doona waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Marka Canfartu waa dad dulmanayaal ah, waa dad waxa weeyaan aan meel isu raaci karin. Inkastoo Soomaalidu midnimo dhaamaan, haddana Abiy intuu aad u hubeeyey oo weliba lacag iyo timir u keenay Imaaraadka laga keenay ayuu yidhi dagaalka gala oo ha kala hadhina. Marka iyagu waxay leeyihiin war annagu dad yar baaba nahay, haddaan dagaalka gallo oon ku madhanno deegaankeena soo Oromo qabsan mayso. Marka way kala qaybsan yihiin. Jabhadoodana waxay dhalinyarada ugu baaqahayaan inayna dagaalka Abiye uu ku tirsiisayayo inayna gelin. Marka Etoobiya qaybta dagaalka ayay u jihaysatay, bal wuxuu ka keenay Abiye iyo dagaalkan guulaha uu ka gaadho ayaan ogaan doonaa. Warar kala duwanna way ka soo baxayaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisada dagaal ee dowladaha Etoobiya Eritrea u dhexeyso iyo midda gobolka Canfarta ka socota ee u dhexeyso TPLF iyo Canfarta. Haddii aan tagno dhanka iyo Xeer Ciise, magaalada Saylac ayaa weli laysku haystaa, waxaana doodu ay ka taagan tahay jabhad fara badan oo ka timida dhanka iyo Jabuuti ayaa soo gashay deegaan lagu magacaabo Ceelgaal, ayagoo hadda kusii wajahan magaalada Saylac. Somaliland waxay u dirtay ciidamada ugu tiro badnaa in halkaasi ay gaaraan oo ay soo gabagabeeyaan ciidamada markaas halkaasi ku sugan. Xeer Ciise 2 isbuuc ayaa ka hartay, labadaas isbuuc ayaana la doonaya in Xeer Ciise lagu soo gabagabeeyo. Si walba ahaataba, xaaladda isdiidan ee ka socoto dhanka iyo Saylac iyo gobolka Salal meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Laakiin beesha Samaroon oo iyadu daris la ah beeshan Ciise ayaa sheegtay inaysan wax dagaala aysan doonayn, keliya ay rabtay in nabad deegaanka lagu wada noolaado, in waxyaabihii marka hore ay diidaneen fikir ahaana in hadda markaasi isbedeleen, inkastoo weli Somaliland ay gadaal ka riixayso inaan Xeer Ciise lagu qaban dhanka iyo Saylac, haddana waxaa leeyahay waa lagu qabanayaa. Marka hanjabaada labada dhinac iyo markaasi wararka laysku marinayaba way sii kordhayaan. Halkaan aynu kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.